Aan dembi isugu imaanin ee wanaag isugu nimid. Ilaahaasaa mahad iska leh. Waa muncim, nicmooyin badan buu ina siiyaa, wuu ina karaameeyey. Ilaahay wuu ina karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Takriimka Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa alle kariim ah, alle wanaagsan weeye. Ilaahay sifaadka aad inaan u eegna loo baahan yahay. Yaa ayuha alinsaan maa gararaka birabbika alkariim. Ilaahay waa kariim, waa alle wanaagsan. Ilaahay waa akram, iqra warabuka alakram. Ilaahay takriim waxaa weeye karaamu ina siiye. Walaqad karamnaa bani aadama. Muxuu inagu karaameeyey? Siduu kuu abuuray bal eeg, quruxdaada eeg, labada lugoodood ku socotid eeg, indhahaaga eeg, dhagahaaga eeg, cilmigaaga eeg, hadalkaaga eeg. Dadka xoolaha nool afar bay ku socdaan, aduu labaa ku socota. Ilaahay wuu ku karaameeyey birusul wa bilkutub. Ilaahay wuu ku karaameeyey. Adduunkan aad u jeedaanna adaa laguu abuurayba. Aslan adduunkan adigaa laguu abuuray. Karaamo ka weyn miyaa jirta? Walancaama khalaqahaa lakum, idinkuu idiin abuuray. Geela iyo lo'da iyo ariga ma arkaysaa? Waxa yacni baddii iyo barrigii iyo diyaaraddii baan raacaynaa, liftigii baan raacaynaa. Ilahay waa ina karaameey. Allahaas wuxuu mudan yahay inaan mahad u celinno waqti kasta, inaad Ilaahay u mahadisid oo mahad u celisid. Kadib waxaan mahad u celinayaa walaalaha soo diyaariyey barnaamijkan. Khayr Allaha siiyo, khayr Allaha gaarsiiyo, oo tawciyeynaya dhallinyaradii, wiilal iyo gabdhaba iyagana, min baabi man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ilaahay iyagana khayr iyo wanaag ha ugu bedelo, xasanaadka ee Allah ugu daro insha Allahu tacaala. Inta ka soo qayb gashana ajar baa u socda, sida sunanta axaadiidta aad ku aragteen. Xadiidkan aan rabo inaan ka hadlo, fatuuba lilghurabaa, waa xadiid Saxiix Muslim ku jira. Xadiidkii Abi Hurayrata ee Saxiix Muslim ku jira ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi afdal salaatu watasliim: bada'a alislaamu ghariiban. Islaamku wuxuu bilowday ayadoo lala yaabay. Adiga suurayso hadda Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu watasliim oo keligii bilaabay diintan bilaabay oo keligii. Ribci ibnu Caamir baa wuxuu leeyahay, waxaan arkay buu yidhi nin qaylinayoo leh quuluu laa ilaaha ila Allah, qaarna dhagax ka daba tuurayaan oy leeyihiin saabi, kadaab, kaadib, waa iishay diintii aabbayaashii buu ka tegey. Keligii baa bilaabay, keligiis oon weli qofna rumaynin. Suurayso arrintaas. Bada alislaamu ghariiban. Marka qurbada diinta islaamku waxay ku bilaabatay ghariib ayadoo bayna aladyaan, diimihii markaa jiray way ka duwanayd. Waana ka hadli doonaa siyaalaha ay uga duwanayd. Dadka dhexdiisa ghariib bay ku ahayd, wax lala yaabay ahayd. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, warwarkaanayta muxuu intaasoo ilaah baan lahayn, 360 ilaah baan lahayn, hal ilaah caabuda xaggee buu ka keenay? Reerkaaga iyo dadkii aad ka dhalatana qariib baad ku noqonaysaa markaad sunnada qabsatid oo xijaabatid oo niqaabatid. In badan baan ka sheekeeyaa, maaragtay, markii waddankan aan dacwada ka bilownay dhowr iyo toddobaatankii, waxay noo bixiyeen salaamu calaykum. Halkaanaan ka soo laabannaa, salaamu calaykum. Inta qof baa qol gelin wuu ka soo bixi, salaamu calaykum. War waxaan salaam badana maxay ahaayeen kuwaan? Salaamu calaykum bay noo bixiyeen. Waagii dambaan waxaan aragnay xadiid la leeyahay farta hala dhaqaajiyo. Fartii baan dhaqaajin. Mid asagoo fartii dhaqaajinaya eydkan masaajidka, masaajid yar buu ahaan jiray, mid baa ka qabtay, kii ku xigay baa qabtay. Wuxuu isleeyahay inta salaada laga baxayo farta saa u haya. Pangani baa nala geeyo, waxaa la diin cusub bay keeneen. Pangani baa nala ku xiray, sagaal annagoo ah. Nin gaal oo la dhihi jiray Munya Wayaki, oo markaa wasiirka arrimaha dibadda ah, iyo nin la dhihi jiray Muslim oo booran ah oo dhinto, Cismaan Araarow la yidhahdo, Allah u naxariista, oo baarlamaan ku jiray, yaa laysu kaaya keenay. Halkan odayaal baa fadhiya, annagana intaan fadhina wiilal iska koraya oo yar yaraana. Ninka gaalka wuxuu weydiiyey odayaashii, nimankan diinta cusub xaggee ka keeneen? Diintan farta iyo bisinkan iyo qarinayaan iyo waxaan shida ay waddanka noo keeneen xaggee ka keeneen?
Odayaashii mid ka mid a soo booda, wuxuu yidhi, "Makay ka keeneen." Gaalkii wuxuu yidhi, "Waxaan moodayay diintiina inay Maka ka timide, idinku xaggee tiina xaggee ka timid kuwaan hadday Maka keeneen?" Marka qariib baad noqonaysaa. Waxaa la yidhi dumarku ID ma lahaan jirin. Anaga dhallinyaraan iskana xoog baa iska. Waxaa la ID ha qaateen. Odayaashu waxay dhaheen dumarku waa in la qaawiyo, madaxa laga qaawiyo. Annaga waxaan idhi dumarka lama qaawinayo, madaxa laga dhagaha ha muujiyaan, laakiin la qaawin mayo. Incitement wax leeyahay naloo gooy. Incitement waa taxriid, dowladday dadkii ka hor keeneen baa le. Waana la xiray. Haddana markiina la xiray, odayaashii baa ku doodaya, wadaadada ahaba waxay leeyihiin dumarka yaan la xijaabin, waa culumo. Araarowgii baa loo yeeray, waa nin hadda soo islaamay, qofku ilaah hidaayo la rabo. Cismaan Araarow baa la yidhi, arrintan ka waran? Hadda dumarka waa kan buu yidhi qur-aanka in la dado oo maaragta maxaa la yidhahda. Marka xijaabka qariib buu ahaa, waa lala yaabay, yani maba jirinba, xataa Soomaaliya ma jirin. Dumarku mara cad bay isku dadi jireen, garbasaar miya mise go' iyay maaragtay. Waqtigii shuuciyadda lama ogolayn in la isxijaabo. Marka yani diintii oo dhan baa qariib noqotay. Marka xadiidka nabiga calayhi afdal salaatu watasliim, yani wuxuu yidhi diintu qariib bay noqonaysaa. Waa qariib buu ku bilowday, waa lala diriray, waa la cadaaweystay, waa la fidneeyey. Dadkii qabsaday waxay noqdeen, sida aan ka hadli doonno, dad naar haystoo kaley noqdeen. Bada alislaamu ghariiban wa sayacuudu ghariiban, wuxuuna ku noqon doonaa ghariib inuu noqdo. Khasab ma ahan inuu hal mar ku noqdo, marar badan buu ku noqon doonaa. Wuu noqon doonaa, wuu ka bixi doonaa, wuu noqon doonaa, wuu ka bixi doonaa. Ma ahan macnaheedu inuu hal mara diintu ay dhulka gelayso, laakiin marar badan baad waxaa arkaysaa iyadoo diintii daciiftay oo dadkii daciifeen oo dacfi uu jiro. Hadhowna waxaad arkaysaa iyadoo tajdiid uu dhaco, diintii soo noolaatay oo sunnadii la soo nooleeyey oo khayrkii uu soo noolaaday. Fatuuba lilghurabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi guul waxaa iska leh, meel wanaagsan ku dambayn waxaa iska leh kuwa qurabada ah, kuwa qurabada ah. Xadiidkaas Saxiix Muslim uu ku jiraa min xadiidi Abi Hurayra. Axaadiid marka xasan ah oo dhowr ah oo riwaayadahooda haddii la isu geeyo Sheekh Naasir uu yidhi waa xasan, buu nabigu uga jawaabay calayhi salaatu wasalaam su-aasha ah yee yihiin marka qurabadan adduunkana ku guulaysanaya, aakhirana janno ku dambaynaya, yee yihiin, waa kuwee? Xadiidka u horreeya Cabdullaahi bni Mascuud inda Axmed wa Bni Maaja. Xadiidka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hum nnusaacu min alqabaa'il. Waa dad laga soo saaray qabaa'il, qabaa'ishooday ka soo dhex baxeen, qabiil uma noola, qabaa'ishooday ka soo dhex baxeen. Bimacnaa wixii xumaa bay diideen, wixii xumaa bay diideen, wixii xumaa bay diideen. Qabaa'ishaa laga soo dhex saaray. Islaamku ma diida qabiil, qabiil waa u dhalatay. Adiga laguma weydiin ciddaad rabta inaad noqotay. Qaarkiin haddii hadda la weydiin lahaa oo la dhihi lahaa qabiilkee rabtaa, Chinaan rabaa baad dhihi lahay. Khiyaar laguma siin adiga. Adiga markaa dhalatay waxaa lagu yidhi ina hebel baa tahay, aabbaha waa hebel hebel, hooyadaana waa heble heble, reer ree hebel la yidhaahdaa aad ka tirsanta. Qof baa taa kugula diriray. Qof baa wuxuu ku leeyahay maxaa ree hebel u noqotay? Ama intuu ku yimaado ku leeyahay annaga idinku isma guursanno, qabiil hoosaad hoose ina isu guursan. Aniga adiga ma Aadan baan ka wada nimid, waa isu egnahay, saxan bariis iyo cadhili baan wada cunnaa, maaragtay, yani maxaa iiga fiicanta? Maxaad iiga birahaad samaysaa oo biraha hadda waa u baahan tahay, maya kabahaad samaysaa oo kabalaan miyaad socotaa? Beentaada adiga kabaha waaba u baahan. Been buu maanta o dhan kuu akrinaya. Laakiin islaamka haddaad eegtid, nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa jira Bukhaari ku jira. Xadiidka hadda haddaan idin weydiiyo xaggee ka baari lahaydeen, kulligiin waxaad dhihi lahaydeen kitaabulxaj baan ka baarayna. Bukhaari buuna ku jiraa xadiidkana. Kitaabulxaj kuma jiro, Bukhaarina wuu ku jiraa xadiid. Gabar la dhihi jiray Dubaaca binti Zubayr ibnu Cabdilmutalib. Hadda u fiirso, waa Dubaaca iyadu, aabbaheed waa Azubayr, awowgeedna waa Cabdulmutalib, Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib. Iyaduna Dubaaca binti Zubayr ibni Cabdilmutalib waa ilmo adeer laxmi ah iyadiya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Haashimiya Qurashiya, gurigii ugu sharaf badnaa guryaha Quraysh bay ka dhalatay. Imaam Albukhaari wuxuu wariyey gabadhaas inay nebiga u timi.
Waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, hee, inii imra'atun caliilatun, wa fii riwaayatin inii imra'atun haqiilatun, wa innii uriidu alxaj." Waxay tiri: "Rasuul Allow, aniga gabar xanuunsan baana, waa culusahay." Culayska xanuun baa loola jeedaa. "Xajna waan u socdaa, maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Xiji washtariti." Xaji oo ishtiraad samee. Ishtiraadku waa maxay? Markaa xajka u socotidood ka baqaysid dhibaato, yaad waxaad leedahay: "Allaahumma maxallii xaysu xabastanii." Ilaahayow, xajkaygii ajarkayga igu sii meesha aan ku xirmado. Xadiidkaas, dhallinyaroy, wiilal iyo gabdhow, haddaa hadda istirahdaan baara, Bukhaari buu ku jiraa. Waxaad ka baari lahayd Kitaabu lxaj, baabu lishtiraati fi lxaj. Meel kale ka baari maysa, wax kaleba kuma saabsana xadiidka. Xadiidku wax kaluu ku saabsan yahay ma jirto. Xaj baan rabaa, waa xanuunsanahay, ishtiraad samee. Bukhaari xadiidkii waa wariyey, Kitaabu Nikaax buu ku wariyey. Alimaam Albukhaari xadiidkii wuxuu ku wariyey Kitaabu Nikaax. Oo nikaax iyo xaj maxaa ka dhexeeya? Meel dambe wuxuu yidhi: "Wa kaana taxta Almiqdaad." Waxaa qabay Almiqdaad ibn Alaswad, nin la xoreeyey baa qabay. Waa Qurashiya Haashimiya, Almiqdaad baana qabay. Meesha marka wuxuu baabeeyey alkafaa'atu fi lislaam, alkafaa'atu fi lislaam. Marka muslimiintu way siman yihiin. Qabiil waad ka dhalan kartaa, laakiin qofaad ka sarraysid ma leh, qofaad ka sare mari kartidna ma leh, qof aad adiga ka fiican tahayna ma leh, qofna kama fiicnid. Ma arkaysaa? Isla muslimiintu tatakaafa'u dimaa'uhum, waa isku dhiig muslimiinta. Marka qofka inuu yidhaahdo anigu dad saraan ka dhashay, ama maaragtay dad saraanahay, ama ummadda waa ka sarreeya, ama qabiilkayga, ama dad fara waa qolo qabiil la tiriyey maba le. Soomaalida hadda qolo kasta waxay leedahay waa badanna, laakiin haddii la tiriyo waxaa laga yaabaa kuwa hadda yaryarka inay ka bataan kuwa kale. Wax la tiriye male. Markaa isdhihin qabiilkaagaa badan. Kufaanka qabiil aad ku faantidna waa gaalnimo. Thintaani fii ummatii bihimaa kufrun: altacnu fi nnasabi wanniyaaxatu cala almayit. Inaad tidhaahdid hebel waa nasab dhiman yahay. Xadiidkii Almacruuri bin Suwayd raximah llahu tacaala: "Laqiitu Abaa Darin birabada wacalayhi xullatun wacalaa qulaamihi xulla." Xadiidkii Bukhaari buu ku jiraa. Macruur ibn Suwayd baa wuxuu leeyahay: Abi Darri baan la kulmay meel Arabada la yidhaahdo, 17, 18 mayl Madiina u jirta. Isku joog buu qabay, go' cad iyo maro cad. Markaasaan weydiiyey, markaasuu yidhi: "Nin baan hooyadii wax ka sheegay." Markaasaa nabiga loo sheegay: "Acayartahu biummihi, hee, inaka mru'un fiika jaahiliya." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad uga carooday: "Acayartahu biummihi, inaka mru'un fiika jaahiliya." Markaasuu Madiine ka guuray inuu toobo keeno darteed. Markaasuu Rabada degay ilaa uu ka dhintay. Waa kelmaduu Bilaal ku yidhi: "Kii hooyadii madoobaydow." Intaa keliyuu yidhi. Ka warran marka qofka nasabkaaga duraya, adiga kuugu faanaya qabiil, kugu dulminaya qabiil, guur kuugu diidaya qabiil? Guur waa laysu diidi jiray, laakiin dhalasho laysuguma diidi jirin. Faatima binti Qays baa nabiga u timid calayhi afdal salaatu watasliim. Xadiidkeeda Bukhaari buu ku jira. "Yaa Rasuul Allah, laba nin mid ii doorbe, laba nin mid ii door, mid baan rabaa inaan guursadee. Waa labadee?" Mucaawiya ibni Abi Sufyaan iyo Abaa Jahm ibni Safwaan. Nabigu wuxuu yidhi: "Amaa Mucaawiya fa sucluuk." Mucaawiya waxba ma haysto, waa faqiir, wuxuu kugu masruufa ma haysto, waa nin faqiira, iska daa. Kan kalena, wa ama Abaa Jahm ibni Safwaan fa rajulun laa yadacu casaahu can caatiqihi. Ul baa garabka u suranoo wuu ku garaacin mar kasta. Kacoo Usaamata ibn Zayd guurso. Akhlaaqda la isugu diidi jiray, waa laga leexin jiray, laakiin dhalasho hebel in dhalasho la isugu diido dhaqan islaam ma ah. Masalada waxaan uga jeeday qabiilka in lagu, yani qofka qabiil in lagu duro oo muslimka ah waxay ka mid tahay masaa-isha soo baxay bay ka mid tahay oo algurba fi diin ah. Marka nabigu calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu yidhi: "Hum nuzaacu min alqabaa'il." Qabiilkan, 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 qabaa'ishoo dhan bay ka soo baxeen. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal, Cabdullahi ibni Mascuud, qabiiladoodii bay ka soo baxeen dhammaantood. Mujtamac jaahiliyuun ahaa mujtamacaas. Innaga waynaga, yani haddaad akhridid ashcaarta jaahiliyada oo maaragtay Camr ibnu Kalthuum Ataglibi iyo markaad akhridid wakhtigii diinta dadku qaadanayeen, qabiilka aad bay ugu faani jireen. Laakiin islaamku qofkii markuu islaamo wuu ka soo baxayaa wixii.
Wuu ka soo baxayaa, wuxuu noqonayaa qof diinta Ilaahay ku toosan subxaana wa tacaala, oon qabiilu noolayn. Xadiidkaa marka hum nusaacu min alqabaa'il. Xadiidka labaad Alaajuriy baa wariyey bisanadin saxiix. Sifo labaad weeye. Sifadii hore maxay ahayd? Hum nusaacu min alqabaa'il. Sifada labaad waxaa weeye aladiina yuslixuuna idaa fasada annaas. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa toosiya ummaddu markay baaba'do, fasaado, waa kuwa toosiya ummadda. Bal u fiirsada sifaadka, ayagu ummadday toosiyaan. Xadiidkaas sanadkaana waa saxiix weeye. Riwaayadda saddexaad oo Axmed iyo Tabaraani ay warinayaan min xadiidi Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, markii la yidhi tuuba lilghurabaa, qulnaa yaa rasuula Allahi man hum? Noo sheeg ghurabadan yay yihiin. Xadiidkaana akthar min waaxid baa taxsiiniyey. Nebigu wuxuu yidhi waa dad wanaagsan oo yar, dad wanaagsan oo yar oo ku dhex nool dad xun oo badan ku dhex nool. Inta raacda baa ka yar inta caasida oo diidda. Waa dad. Marka saddexda riwaayadood hadda haddaa isu geysid, riwaayadda koobaad waxaa weeye yacni hum nusaacu min alqabaa'il, waa dhallinyaro iyo wiilal iyo gabdho leh, odayaal leh, hooyooyin leh oo qabaa'ishoodii ka soo dhex baxay. Sifada labaad ay leeyihiin waa dad wixii dadku xumeeyaan oo bi'iyaan ayagu hagaajiya. Waa ducaat ila Allah, waa muslixuun, ducaatun ila Allah, Ilaahay bay waddadiisay dadka ugu yeeraan. Sifada saddexaad waxaa weeye ayagiina waa toosan yihiin ayagiina. Marka aan si kale u tartiibiyo, waa qof saalixa asagu toosan nafahantiis, waa qof muslix ah oo dadku waxay bi'iyaan toosiya, waa dad ka yimid jamaaco ah oo tajamuc ah oo koox ah oo qabaa'isha ka soo dhex baxay oo mujtamacaadkoodii ka soo dhex baxay. Marka saa u tartiibiya, adigu saalix baa tahay naf ahaantaada. Maxaa jira? Waxaa jira qof muslix oo aan saalix ahayn, intaa dadku wacdinaya. Ay dhahaan Soomaalida wadaadada markay maagayaan, tuulo baa daacuun ku dhacay, toddoba wadaad baa joogay. Toddobadii wadaad ba waxay ku dheheen kaale guryaha qur-aan noogu akhriya. Wadaadadii way baxeen, guryihii dadkay qur-aan ku akhriyeen oo xirsi u xireen, waxbay xirxireen. Daacuunkii markuu magaaladii soo galay toddobadii wadaad buu dilay, sababta ayaga guryahooda uma xirinin, ayaga guryahooda qur-aan kuma akhrin, laakiin guryihii dadka. Waxaa laga yaabaa adiga inaad muslix tahay laakiin aadan saalix ahayn, qof wanaagsan aadan ahayn, laakiin aad dadka waxu sheegtid. Waa tii qisadii qoladii Yahuudda ahaydoo sabtida kalluumaysan jiray. Ilaahay markuu ka hadlaayey, falamaa nasuu maa dukiruu bihi, he Ilaahay wuxuu yidhi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Kow, qoladaa waa la badbaadiyey, qoladii kalena waa la baabi'iyey, kuwii kale waa laga aamusay. Kuwa saalixa keliya ah waa u imaan doonaa aan muslixa ahayn. Marka saalix weeye, muslix weeye. Qofku waa inuu saalix ahaada, muslixna ahaada. Haddaadan saalix ahayn, haddaad xataa haddaad saalix tahay oodan muslix ahayn, khatar baad ku jirtaa. U fiirso, saalix baa tahay, war dadkan waa baabi'een, aan isaga harno, waxba yaynaan u sheegin, guryaheenna aan ku ekaano. Salaada faradka ah 12 ragca lagu kabaa, 12-kan ragco faradka ilaalisaa. Walihaada jawaabir baa leeyahay, jawaabir diinta Islaamka marka laga hadlayo way kabtaa wixii aad khalad faradka ku gashay, 12-kan ragca kabaysa. Man haabara calaa 12 min arakca wajabat lahu ljanna, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka 12 ragco oo sunno aan ka tegin jannuu gelayaa, buu yidhi nabigu calayhi salatu. Wa fii riwaayatin guri baa jannada looga dhisaya. Labadaba waa laba riwaayo saxiixa. Maxaa 12-kan ragca u tukataa marka? Faradka waa tukatee. Ninka 12-ka ka taga faradkuu ka tegaya. Markaa 12-ka ka tagtid faradkii baa waxaa bilaabmaya inaad ka caajistid. Hadba salaad guriga ku tukatan, adoo fadhiya tuko, maxaa la yidhahdaa, mar kalaa tukan doontaa, isu gee salaadaha caawa shantaba iska tuko, in Allaha ghafuur raxiim weeye, shiddada iska daa, waxbaa socda moogta. Zakadii faradka ahay markaa bixisay sadaqa lagu kabay, waa jaabir wey. Sadaqadaa lagu kabaayo aad u jeedid waa jaabir wey. Zakada sadaqada lagu kabaayo. Soonka sunnada ah Oo sitan min Shawaal iyo soonka sunnada ah jaabir weeye. Wixii aad khaladay soonkii buu kabayaa. Xajka cumra lagu kabay, cumradaan u jeedid xajkii bay kabaysaa. Wax kasta oo farad ah oo Ilaahay ku saaray, Ilaahay fursad labaad buu ku siinayaa inaad kabtid ood hagaajisid. Marka qofkii waa saalix, waa muslix, waa qof daaciya wey. Waa afdal wadiifa qofku inuu muslix noqdo oo mujtamaca waxa ka khaldan uu isku dayo inuu hagaajiyo. Qofkaasu waa qof darajo weyn haysta wey. Waayo wadiifo kasta oo adduunka ka jirta adiga applicationkeeda buuxsada, adaa raadsada, laakiin tan Ilaahay baa kuu diray. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Ilaahay baa amar ku siinaya, wuxuu ku leeyahay wartan anaa kuu diray, udcu ilaa sabiili rabbika. Kuwa kale adaa raadsada. Wasiir inaan noqdaan rabaa, maantona waa wareegaysaa, baarlamaan inaan galaan rabaa, shaqaan u baahnahay, adaa raadsanaya. Laakiin tan Ilaahay baa ku diray. Ilaahay baa wuxuu leeyahay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilaahay baa kule raadi. Saddexdaas sifo ayay leeyihiin nimankaas maaragtay. Waxaa weeye waa saalixun, waa muslix, waa dadaan qabiil aaminsanayn, xuduud aaminsanayn. Xuduudda waxaa ka mid ah xuduudaha maanta la sameeyey oo dhulalka ah. Waxaa ka mid ah xuduudaha la sameeyey maanta oo jamaacaadka ah, kooxaha ah, kooxa diimeedka ah, oo ninku ninkii kooxdiisa ku jira uu ka fiican yahay kan taqiga ah oo kooxda kale, caalimka uu ka fiican yahay. Kooxahan hadda la sameeyey oo kooxa diimeedka waxay la mid yihiin bimathaabati alqabaliya weeye. Sababto ah nin waxaad arkaysaa aad u wanaagsan oo caalim ah, waxaad leedahay ninkaan nin fiican maaha, maxaa jira? Jamaacadeedii kuma jira aniga. Mid ardaal oo jamaacadaada ku jirana waad soo dhowaysanaysaa. Dadkana miisaanka Ilaahay uu saaraa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum wey. Inta nusuus badan baa ku soo aroortay. Maada taquuluuna fii hada? Mid buuran oo shilis ah lasoo markaasay leeyihiin waa nin fiican, hadduu waxna weydiista waa siina, haddaan u guur rabo waa u guurina. Mid kaleoo tacbaana soo maray, kan baa ka khayr badan buu leeyahay, kan dhulka muggiisa oo kanaa ka khayr badan. Maa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadi'a ara'y. Dadkan masaakiinta ah oo maaragta aad quursanaysid. Mas'aladaasna waa mas'alo muhiima weyn. Waxaan ka hadlayaa anwaacu lqurba. Hadda caqiidadii qariib bay noqotay, caqiidadii saxiixa ahayd qariib bay noqotay maanta, oo qofka markuu caqiido saxa haysto mujtamacii waa la yaabaya, waa lagula yaabaya. Inkastoo dad badan ay caqiidadii qaateen, haddana weli caqiidadii waa qariib. Caqiidaduna ogaada waa asaaska diinta, waa caqiidada. Dhallinyaro, caqiidadiinna saxa, caqiidada barta, diinta caqiidada ka bilaaba. Qur-aanka aad ujeedaan waa caqiido wey, kulligii waa tawxiid wey. Suuradda ugu horraysa, suuratu alfaatixa, umulqur'aan baa la yidhaahdaa. Suurad aad u fadli badan wey, suuradaha ugu fadli badan qur-aankay ku jirtaa. Qofka lagu akhriya waa ku caafimaadaa, waa daawo weeye suuradda. Maxaa lagu bilaabay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, tawxiid arububiya. Alraxmaan alraxiim, tawxiid alasmaa'i waasifaat. Maliki maaliki yowm iddiin, tawxiid aluluhiya. Waa suuraddii ugu horraysay qur-aanka. Suuradda ugu dambaysa qur-aanka maxaa lagu khatimay? Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Wixii lagu bilaabay qur-aanka lagu dhameeyey oo ah tawxiid. Tawxiidka qabsada, tawxiidka qabsada. Qofku hadduu ku dhinto kelimadda ugu dambaysa ay noqoto, axaadiid saxiixa ku soo aroortay, ya cami qul laa ilaha ila Allah kalimatan uxaaju biha laka cinda Allah. Abu Taalib markuu la hadlayo oo dhimanaya, qofku hadduu laa ilaaha ila Allah uu aakhirka yidhaahdo, kelmadda ugu dambaysa oo ay noqoto, jannuu gelaya. Walihaada culummadu markay talqiinta ka hadlayaan, xadiidkuna waa saxiix, laqinuu mawtaakum laa ilaha ila Allah. Xataa qofku markuu shahaadada aad xasuusisid oo shahaadada uu yidhaahdo, haddii hadal ka dambeeyo haddana inaad ku soo celisaa la rabaa, si kelmadda ugu dambaysa ay noqoto laa ilaha ila Allah, si kelmadda ugu hadda laakiin maxaan samaynaa? Qofkii markii la aaso, mid kitaab wataa imaanaya, laba malag baa ku imaanaya, waxay ku weydiinayaan waxaas. Qul waxaa hadda ninka waa aasan yahay, qabrigii bay dul fadhiyaan, oo waaba lay aasay, maxaad ii sheegaysaa aniga? Qofkii oo la aasay bay waxay leeyihiin talqiin baan u samaynaya. Talqiintu waa qofku marka inaad Ilaahay xasuusisid markuu go'ayo wey. Wiilkii yahuudiga ah waa garanaysaa, wiilkii yaa ghulaam qul laa ilaha ila Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa ku soo aroortay, ma raba inaan ku dheeraado. Labadaa maxaa u dhexeeya?
Nin baa wuxuu yidhi marka, sheekh, waad sheegtay suuradda u horaysay, suuradda u dambaysa, inta u dhaxaysana Aayat Lkursiy, acdam aaya fi lqur'aan, xadiid Abi Hurayra, Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, acdam aaya fi lqur'aan. Limaada? Waa Ilahay bay ka hadlaysaa, tawxiid wey. Qul huwa Allah oo qur-aanka ugu gaaban tacdilu thuluth alqur'aan. Maxaa jira? Liannaha sifaatka Ilahay bay ka hadlaysaa. Tawxiidka waa yani qurbada aan maanta ku jirno. Tawxiidkii maanta waxaa u soo baxay saddex qola iskaalmaystay: cadowgii Kirishtaanka iyo Yahuudda ahaa oo horey aanu lahayn, niman la yidhaahdo Shiico oo Yuhuud iyo ay walaaloobeen iyo Kirishtaan oo ay dhaheen diinta Islaamkaan baabi'inayna, oo diin Nebiga caynaya, oo saxaabadii caynaya, oo ummahaatulmu'minaat caynaya, ummahaatulmu'miniin caynaya, iyo niman la yidhaahdo niman suufiye la dhaho beriga hore jabay oo laga adkaaday, oo hadda Maraykan iyo gaalo intay lacag ka dhargiyeen ay yidhaahdeen Maraykan baa idin geynaynaa, kombyuutar baa laydinka adkaaday, kombyuutar baa idin baraynaa iyo sida waraaqaha loo qoree, kaale wax iska celiya, oo say u suxul duubanayaan iyo orodka ay ku jiraan aad yaabay. Sidoo kale kombyuutar baa laysoo baray. Saddexdaasa isu kaay qabtay, innagii oo iskhilaafsan, koox koox ah. Nin bay waxaa layihi, Soomaalida raalli ahaada haddaa maamooyin idinku jiraan, nin bay sodohdii isgaleen baa layihi. Sodoh mataqaanaa? Nin bay sodohdii isgaleen, cirka intay geysay dhulka ku dhifatay. Marka waa la weydiiyey, Soomaalidu waa shido badanta, waxaa la yidhi sodohdaas sidee bay kaaga adkaatay? Wuxuu yidhi saddex shay baa isu kay qabtay. Wuxuu yidhi sodohday oo sansaaryada taqaanay, sida wax loo lagdo, nin bay 40 sano la soo lagdamaysa, sodohday oo sansaaryada taqaanay buu yidhi, iyo anigoo si xun u taagnaa, iyo meeshoo sibix ahayd baa isu kay qabtay. Duqdi saasay igu lagaday buu yidhi. Marka gaaladii iyo shiicadii iyo suufiyadii, annagiioo si xun u taagan oo ishayshaysanna, ya meesha dhul gaalo ah, waxbaa isu kaya qabtay. Waa lana lagdi rabaa. Soomaaligu ciriiri buu noqday, waxaa la rabaa in layna lagdo. Marka tawxiidkan iyo caqiidadan aan qabsanno, tawxiidka aan ku dhegno. Tawxiidka haddii la qabto wax kasta way hagaagayaan. Midda labaad oo waan soo koobayaa, waqtigu darsigu wuu dheer yahay, loo baahan yahay qurbada hadda aan ku jirno, anwaacu lqurba aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah bidacda, albidac, qurbat lbidac oo farihii ka batay. Hal mithaal baan ka soo qabanaya acyaadda hadda, waa mithaal keliya. Diinta Islaamku saddex ciidood bay leedahay. Diinta Islaamku saddex ciidood bay leedahay. Ciidul usbuuc oo waa maalinta Jimcada, waa yowmu Aadam, waa maalinta Ilaahay Aadam abuuray. Jamiic acmaal Aadam maalin Jimcay ahayd. Walihaada nabigu wuxuu noo nadbiyey salaada subax ee Jimcada inaan ku tukanno suurat Asajda iyo suurat Alinsaan. Labadaas fajr aljumca lagu tukadaa. Wuxuu nabiguna xasuusinayaa mabda alkhalqi, bilowgii Nebi Aadam, alladii axsana kula shayin khalaqahu wabada'a khalqa alinsaani min tiin, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri. Labadaas salaada subax baa in lagu tukadaa. Sababtuna waxaa weeye mabda alkhalq, meeshaan ka nimid, meeshaan u soconno yuu Ilaahayna xasuusinaya subxaana wa tacaala. Waa maalinta Jimcada. Qamiis fiican inaad mayratid, isnadiifisid, maxaa la yidhaahdaa, aad masaajidka deg deg u tagtid. Xadiidka Suuratulkahfi sunanta oo dhan markii laysu geeyo duruqda uu ku yimid, Sheekh Naasir waa xasan buu leeyahay, Sheekh Albani, Sheekh Ibn Baas waa xasan buu yidhi. Duruqda haddii laysu geeyo, aad akhridid suuradda iyo wixii kaloo qur-aana oo Ilaahay kuu sahlay. Saacaatul ijaaba ku jirta maalinta Jimcada. Carruurtoo la baro, Axaddu inayna ijaazo noo ahayne Jimcada ay tahay ijaazadeennu. Carruurtoo la baro. Dumarku ayagu gurigay joogayaan, gurigooday ku tukanayaan. Masaajidadan ay aadayaan wax saxa ma ahan. Haddii laakiin fidno laga aamin noqdo, way ku tukan kartaa guriga. Laa tamnacuu imaa Allahi Masaajid Allah waliyakhrujna wahuna tafilaat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cumar weeye, ha baxeen ayagoo tafilaat ah. Tafilaat waa jamcu tafila, waa shuruuddii Sheekh Naasir akhriyey oo sideedda ahaa oo laga raba xijaabkeeda. Xijaabku waa inuu madow yahay. Mid baa guduud qaadanaysa, mid baa cagaar qaadanaysa, mid baa waxay qaadanaysaa yellow, midba waxay rabtay qaadan, mid baa inta wax guduudan ka soo saarin, mid baa inta wax yellow ku xiranaysa. Waxaanay ta waxba kama jiraan, waxaanay ta waxba kama jiraan. Xijaabku waa qaraabiiba suud, buur madow wey, waa xijaab madow oo waasica oon gudaha waxa ku jira loo jeedin, oo aan ahayn thawbu shuhra, oon ahayn thawbu ziina, oon ahayn thoobka gaalada aan ahayn, oo maar yacni aan shabihin ragga dharkood, ragga dharkooda aan shabihin. Waa in aanu mubakhar ahayn, waa inuusan mucatar ahayn. Ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qowmin liyajiduu min riixiha fahiya kada wa kada. Haweenayda inay isbukhuuriso oo dharkeeda bukhuuriso oo ay barafuun mariso xaaraam weeye, xaaraam wey. Dharka inay bukhuuriso waa inay gurigeeda joogtaa. Ma leh Islaamku, male dhar wasakha bannaanka ugu bax, laakiin dharka wanaagsan gurigeeday ku joogaysaa, quruxda badan gurigeeday ku joogaysaa. Markay baxaysana caadi bay ku baxaysaa, dhar caadiyay ku baxaysaa. Arrintaa muhiim wey. Qaar baa waxayna weydiiyaan, "Sheekh, taraawiixda jaamiya mosque-kan kusoo tukanaa." War taraawiix jaamiya mosque maxaa ka doonaysa? Taraawiix ma socoto, sheeko kale u socotaa. Maxaa taraawiixda jaamiya mosque lagu tukanaya? Maxay tahay? Xaramkaan lagu tukanayn, gurigaaga ku tuko. Jamaacada faradka gurigaaga ku tuko. Hadalkayga dhegaysta. Faradka, salaada faradka gurigaaga ku tuko. Masaajidka darsi u tag, ka soo faa'iidayso. Salaadaha gurigaaga ku tuko, gurigaaga ku tuko. Waa la warramayaa. Dhibaato weyn baa mujtamaca haysata. Zinadii baa faaftay. Gabar kastoo meel maraysa wiil baa meel u taagan. Iska warran, nabad, xaggee ka timid? Haye, ayadii halkaanay nin la taagantaa maanta o dhan. Waxa le waa iswaraysanayaan. Maxay iska waraysanayaan? Roob baa da'ay, waddankii roobma ka da'ay, Somaliland ka warran, Puntland ka warran. Waxaan loo dirsan bay ku jiraan. Roob maxaa kaa galay? Adi ninkaan ku qaba la waran, aabbaha la waran, walaalkaa la waran, laakiin nimankan aad la sheekaysanaysid jooji, waxba ma weydiin kartid. Bal yani diinta Islaamka haddaad eegtid, yani maxaa la yidhaahdaa, taas axkaamteeda mar kalaan ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin bidacdii baa batay. Ciidda labaad waa ciidulfitri, ciidda saddexaadna waa ciiduladxaa. Islaamku saddexda ciidood buu leeyahay. Maxaa bedelay? Waxaa bedelay 100 ciid: ciidu nadaafa, ciidul ab, ciidul um, ciid kada, ciid kada. Xataa muslimaadka hadda waxayna weydiiyaan, hablaha muslimkaa, 10 sanaan isqabnay. Mid maalin hore su-aal weydiinaysa waxay tiri, "Sheekh, 10 sanaan isqabnay ninkaygii, haye, waxaan rabnaa inaan dabaal degno." Waxaan ku idhi, "Intee sanaad ku tala gashay inaad isqabteen? Intee sanaa plankiinu ahaa? 10 sana ma inaad kala tagtaan baa ka baqayseen? Se yacni 10 sana maxaa loo dabaaldegaya? 10 sana haddaa isqabteen, 10-ka sana miyaa kala maqnaydeen? Waa wada jooga, canjeeraa wada cunayseen, xaggee kala jirteen 10-kan sano? Laba qof oo guri isla joogay 10 sanoo le waa dabaaldegaynaa, 10 sanaa noo dhammaatay. Gaaladu wiil iyo gabar bay dhalaan, waxay samaystaan wax la yidhaha happy birthday, oo gaalnimo iyo ciyaalo suuqnimo iyo akhlaaq xumi ah. Idinka 30 baaba dhashaanba, 30-ka happy birthday maba ka gaari kartaanba. Maanta oo dhan ma waxaa ku jiraysa happy birthday? Farahay ka bateen waxaa dhalaysaan. Waxaan waa fisqi, waa bidca. Carruurtu maalintay dhashaan happy birthday u samaynayaa, alaab baan u soo gadayaa, ma garanaysaa maxaa? Waxaan waa fisqi iyo bidco wey, iska daaye. Saddexda ciidood waxaan ahayn ha u dabaaldeginina. Go'aanka qaata: yowm aljumca, ciid ulfitri iyo ciid uladxa. Dabcan Rajab baa ka mid a hadda oo loo dabaaldegayo, salaatu raqaa'ib, salaatu tasbiix, salaatu kada, alisraa walmicraaj. Maanta o dhan waa Nebi baa Muuse uu halkaa kula kulmay oo nebi kale halkaa ugu tegay oo Nebi Aadam. Wixii loo muhiimadaba haddiiba hataa laga hadlayo alisraa walmicraaj, muhiimada loo waday nabiga calayhi salatu wasalaam waxay ahayd in salaad lagu soo faradiyo. Wiil yar baa dirsato, waxaa tiri, "Sonkor ii soo gal." Markaasuu ku yidhi, "Laba bilcaan oo jidka isku dirirayaan soo arag." War ani bilcaan diriraysa kuuma dirsane, sonkortii ma wadaa? Haa. War Nebi Maxamed salaad baa loo diray, salaaddii ka hadla. Intuu nebi ku arkay, intuu nebi kale kula kulmay, samadaanuu tegay, maanta oo dhan waxaana laga hadlaya. Waxaana muhiim ma ah wax fadliga Rajab, qiyaamkeeda iyo siyaamkeeda iyo sadaqadeeda ku soo arooray hal xadiidna ma jiro.
Alimaam Ibnu Xajar, Butlaan Lcajab fii ma warada fii fadli Rajab, wuxuu leeyahay hal xadiid oo saxiixa oo fii fadli Rajab ku soo arooray ma jiro, oon ka ahayn inay ka mid tahay ashhur lxurum. Marka salaatu raqaa'ib iyo salaatu tasbiix iyo intaan waxaan cibaado la samaynayo waxba kama jiraan, iska ilaaliya. Midda kale oo bidacda, bidac dabcan aad bay u faaftay, laakiin waxaan ku soo koobayaa waxyaalaha kugu kaalmaynaya qurbada inaad ay kaa khafiif noqoto. Ma baaba'ayso, cadow baad la nooshahay, laakiin maxaa kaa yarayn kara? Waxaa kaa yarayn kara kow, inaad sabar leedahay, qof sabar le inaad tahay. Bini aadamku hadduusan sabar lahayn qiimo badan ma leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa oo Sheekh Naasir uu yidhi waa xasan, wuxuu yidhi: "Ina min waraa'ikum ayaaman asabru fiihinna mithlu ajri 50 rajulan." Maalmo waxaa soo socda, buu yidhi, aad u adagoo, yacni ma arkaysaa, qofka ku sabra uu ajar 50 qof oo idinka idinka mida helaya. Saxaabada markaasay yidhaahdeen: "50 mina aw minhum?" Markaasuu yidhi: "50 minkum." Xadiidkaas Sheekh Naasir waa xasan buu yidhi, silsilada mujalladka awalka. Ayaa sabar baa loo baahay. Dhulkii aan joognaa dhulkeennii ma aha, qariib baan ku nahay, ciiddaa kula diriraysa. Yurub baa la tegey, Maraykan baa la tegey, waa la baaba'ay, cadow baa loo tegey, dad diintaadii la dira, ciidda xataa kula diriraysa, ciiddu xataa waa ku dhibsanaysa. Markii ay Madiine tageen, Maka iyo Madiina 400 iyo xoogaa bay isu jiraan. Saxaabadu waaba xanuunsadeenba markii nabiga xataa calayhi salaatu wasalaam Alxaswara, buur yaroo Maka ku taal, uu leeyahay: "Ilaahay adduunka adduunka ugu jecel yahay, haddaan layga kaa saarina kaama baxeen," buu leeyahay. Meeshuu ku dhashay, ku soo koray, guryaheeda uu yaqaanay, ciiddeeda iyo waddadeeda. Alaa layta shicrii hal abiitanna leylatan biwaadin fiihi idkharun wajaliilu, wahal aridana yowman miyaaha majanatin, wahal yabduuna lii shaamatun watafiilu. Bilaal markay xumaddu ku dhifato, buurihii yaryaraa iyo wiilashu la ciyaari jiray buu ka hadlayaa, uu leeyahay, maaragta, haddaan joogi lahaa buu leeyahay. Ma arkaysaa Bilaal? Abubakar markay xumaddu ku dhifatay, kullu mri'in musabaxun fii ahlihi walmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Marka dhulkii, qurbadii dhulka inagoo dareemayna, yaa haddana qurbadii kale sabar bay u baahantay. Sabarku waa daawo weyn wey. Qofku hadduu sabar leeyahay, qalbigiisu waasic yahay, wax badan buu u hagaagaya. Qalbigaaga waasici. Adduunyadan sidii hore ma aha, adduunyadan sidii hore maaha. Waxaa loo baahan yahay inaad sabar leedahay. Waxyaalo badan indhaha laga eegaa, waxyaalo badan shubbaa laga dhaha, lagama hadlo. Wax badan ood arkaysid indhaha ka eeg. Yani adduunyadan maanta ninkaa ma arkaysaa, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Sheekh alislaam wuxuu leeyahay: bisabri walyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin, bisabri walyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Sabarkaas nabiguna xadiidka ku sheegay. Iska ilaaliya inaad ya's idinku dhaco ood moodaan diinta islaamku inay tahay ciidan meel fadhiyo inta lagu duulay laga adkaaday. Taa ha u fakerinina. Qaar baa waxay moodayaan diinta islaamku inay tahay qolo meel fadhido, ciidan meel fadhiya oo inta lagu duulo, gaala ku duusha, ka adkaanayso. Diintan islaamku maalin kasta oo aan tabardarri ku jirno kor bay usii socotaa, maalin kasta kor bay u socotaa. Waxaa loola dirirayaana waa nolosha ay nooshahay. Dabku markuu dab yaha la damiyaa, laakiin dambas biyo laguma shubo, dambas biyo laguma shubo. Diintan waxa gaaladu u hortaagan yihiin waa wax nool, waa jiiraysaa, saylun jaarif wey, way maraysa. Beri baan waxaa naloo qaaday meel la yidhaahdo gobo Saskatchewan iyo Saskatoon. Waa yani waxaan dhihi karaa adduunka meesha ugu dambaysa wey. Torontaan ka duullay, 4 saac, 6 saac, 5 saac baan diyaarad sii saarnay oo isla Canada dhexdeeda mu'tamar baan ku lahayn. Waa dhul barafa oo ba isleedahay yaa deganba, oo iska cad oo baabuurta barafka dushiisa ku socdaan oo ilaa ay ka dhalaalaan biyaha oo dadku iska degan. Markii aan magaaladii ka degnay, shaygii markii ugu horreeyey aan maqlay aadaan buu ahaa: wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Diintan guri kastay gashay, adduunka meesha u dambaysa, iyo maalin kastana way sii faafaysaa, way sii badanaysaa, way sii wanaagsanaanaysaa. Qof la dilay iyo koox la dilay iyo dad gaala meel ku xasuuqday iyo diintan uma baaba'do, umana yaraanayso.
Una mana ahan ciidan meel fadhiyo oo inta la leeyahay islaamka waa la soo baabi'iyey, ma arkaysaa? Ma ahan. Diintaanu kor bay u socotaa. Saa u fahma, qalbigiinna dhisa, ya'si iyo qunuud iska saara, iyo inaad istiraadaan islaamku waa daciif oo maaragta islaamku waa laga adkaaday. Wax laga adkaaday dagaalkiiba ma dhammaan. Dagaalku markuu dhammaano oo qoryaha la dhigaa la kala adkaaday. Dagaalkaanu ilaa qiyaami saaca waa soconaya, lamaba kala adkaan weli. Marka iska ilaaliya. Midda labaad, sabarka kadib, waxaa weeye weligaa waxaad ku dadaashaa dad wanaagsan agtooda inaad joogtid. Dadka wanaagsan faa'iido weyn bay leeyihin. Xadiidka Abi Muusa Alashcariy ee Saxiix Muslim ku jira iyo Bukhaari labadaba, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka dadka wanaagsan la saaxiiba wuxuu la mid yahay qof barafuun gada qof u galay. Qof barafuun gada haddaad u gashid, ima an yuxdiyaka aw tabtaaca minhu aw tajida minhu riixan tayiba. Inaad ka gadatid waa leedahay, inuu ku siiyana waa leedahay, inaad udug ka heshidna waad leedahay. Khasaara midna ma tid. Adi miyaa khasaartay? Marka faa'iidaad joogtaa. Qofka xunna waa naafikhulkiir. Waxa way ima an yaxriqa hiyaabak aw tajida minhu riixan khabiisa, wa fii riwaayatin an tajida minhu riixan natina. Qofka xun disco aad, qabiil ka hadal, inta aad qaad cun, sigaar cab, Ilaahay salaada ka mashquul. Waxaa loo baahan yahay waqtiga qurbada in maaragtay aad la saaxiibtid, inaad la saaxiibtid. Xataa gabdhaha markaan hadda waaninayno waxaan ku dhahnaa: fadfar bidaati diini taribat yadaak. Xadiidkan marka laga soo hadlay xataa suxbada zawaajka, ilaa zawaajka laftiisa waa saaxiibnimo. Xoolihii way tegayaan, tan diinta unbaa haraysa, tan diinta iyo akhlaaqda ayaa haraysa. Adduunkana nafci leh, aakhirana nafci leh, aakhirana nafci leh, adduunkana nafci leh. Marka qofkan naafiqulkiirka ah maradaadu gubaya. Maradu qamiiskan aa qabtaan ma aha. Qamiiskan hadda Islii buu yaallaa isagoo raqiis ah. Markuu nabigu leeyahay wanaafiqulkiir ima an yaxriqa hiyaabaka aw tajida minhu riixan natina, waxa gubanayaa waa diintaada wey. Diintaada hadday gubato ma la kabi karo, laakiin qamiiskan haddaad soo gadanaysa. Laakiin diintaada hadday gubato, ma garanaysaa, wax la kabi kara ma aha. Marka diintiina ilaashada. Qurbahaas lagu jiro oo xanuunka badan leh waxaa looga bixi karaa in sabar iyo masaajidada u dhowow, meelaha cilmiga u dhowow, muxaadaraadka tag, qalbigaaga qoo, ma arkaysaa, dadka wanaagsan la saaxiib, dadka wanaagsan ku xiran, meelaha xunxun, diskooga. Wadaadada hadda qabaa'ishooday la fadhiistaan wadaadada, weliba markay weynaadaan. Maogtaa ninku intuu yar yahay wuu iska caafimaad qabaa, wuu ciyaar badan yahay, maogi caqligiisu waa saafi. Laakiin oday markaa noqotid, 100 xidid baa ku gelaya, 100 shidaa kugu fur. Qabiilkii baa la fadhiisanaysa, odayaashii baad la fadhi, waxay leeyihin guurti baan samaynaynaa, sheekh maagashid oo te sheekh ahu, laakiin qabiilkaa ka mid ta sheekh ahu, laakiin waa u dhalatay. Oo miyaadan ogeyn culummada kaleba inay qabiilkooda ku dhex jiraan? Kaale adiga maxaa qabiilkaaga kuu diiday? Ma qabiilkaaga adiga kuu sun ah? Haye, waayahay, bal guurtida igu dara anigana, oo guurtida nagu dara. Guurtidii baa nala ku daray. Okay, waa soo gal. Hadhow baa lasoo fadhiistay. Waxaan ku weydiiyey, sheekh, ree hebel kursigeena inay xoog ku qaataan bay rabaanase, waa iska celinaynaa, waa laynaynaa. Oo berigii kabaha aad afka ku soo qaadateen oo intaan idinka adkaan. Waa shiikhii dhammaa oo diinta loo xil saaray oo la yidhi diin faafi. Bil kadibba waaba kaba isagii baa wuxuu leeyahay ree hebel waa ka adkaanaynaa iyo ree hebel waa dilaynaa iyo ree hebel baan kursi naga haysta. Iyo de markay culummadu saa noqoto, mujtamaci waa baaba'aya. Markay culummadu ninba qabiilkiisa ka soo fadhiisto, mujtamaci waa baaba'aya. Iska ilaaliya marka saaxiibtinimada xun, meelaha xun. Hablaha waxaan leeyahay, xijaabkaad qabtaan Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa, yuu idinku gubanin. Adoo xijaaban yuu kugu gubanin. Oo gubashadeedu waa maxay? Kuwa waxaa la sheegaa habeenkii inta gaari raaca marna bixiya, marna gashada, marna ha noqonin kuwaas. Xijaabkaaga adkayso, ha ka been sheegin, ha ka been sheegin xijaabkaaga. Ilaahay uga baq subxaana wa tacaala, diintaada Ilaahay uga baq, aakhiradaada Ilaahay uga baq. Waxaa weeye adduunyadan qof joogaya male, waa la soconayaa. Kariokor iyo Langata qabri madow oo masas ka buuxaan baa ku sugaya. Qabrigaas yacni mugdiga ah wax looga bixi karo waa diintaas wey, waa diintaa iyo toosnaanta aan ka hadlayna wey. Waa lagaa soo tegayaa, halkaasaad ku jiraysaa kumaan kunoo sano. Adduunyada waxaa joogtana waa maalmo, xaggana kumaan sanaad ku jiraysaa oo mugdi ah oo masas ah Oo balaaya ku cunayso, oo wax kuu imaan doono aadan ogeyn, oo camalkaagii oo dhurweeye oo kuu imaanayo, ku cuni doono, ku dilayo. Waxaa ka fakar, ha ka fakarin maladaad, raaxo maalmo ah ama saacad ah ama nusaac ah. Raaxo noocaasa ha ka fakarin oo been ah, raaxo been ah. Waxaa aada u batay akhlaaqda guurka xumaatay. Waxaa aadna loo weydiiyaa guurka sirta ah, oo haweentii waxaa dhacda haween la qabo inay nin kale guursadaan hadda, iyadoo la qabo inay nin labaad guursato. Oo maar waxaa dhacda inay sir la yidhaahdo, sir baan isku qabaynaa, waa isu soo dhuumanayna. Oo balaayadan isu dhuumanaya maxay yihiin? Shayaadiintan isu dhuumanaysa may isguursadaan? Wuxuu ku leeyahay tii kale ay weydiinaysa oo waxay leedahay, yaa ku yidhi guurso? Maxaa iigu sheegi weyde? Wadaadka aan saaxiibna ayaan dhexdaas xaaskiisa soo wacda, waxay tiri, haddaad xaas kale guursanaysa maxaa iigu sheegi weyde? Marka hadal aan aad u jeclaystu ku yiri, wuxuu yidhi, ma meherkaad ila bixin lahayd? Haddaan kuu sheega meherka miyaa nus bixin lahayd bu. Marka waxba waxaa weeye nahaariyaad, waxaa weeye magacyaa loo bixiyey, hoteelaa la isku qarsanayaa. Saa raqiis uma tihdin, raqiis ha noqonina. Nimankan oo dhurweeyada ah oo faasidiinta ha u fasixinina gabdhaha islaamka inay nahshi ku sameeyaan. Waman akhada albilaada min gayri xarbin yahuunu calayhi tasliimu lbilaadi. Ninkii gabar cidlo ka qaata cidluu kusoo daynaya. Sharaftaada ilaasho. Guur waayi maysid, guurka Ilaahay kuu qoray waayi maysid, laakiin wax la qarqarinaya iyo mid Soomaalidu way been badan taha, laakiin waxay yidhaheen mid baa laba xaas qabay, wiilal bay u dhashay, kana wiilal. Maalin dambe iskuul bugaya, maalin dambe isdileen wiilashii. Saa lay aabbihin keena, saa oday keliyaa socda, labadaba asagaa dhalay, labadii bilcaanna meesha isugu yimaadeen. Marka waxaan la qarinayo iyo waxaan waxba marka soconayaan. Calaa kulli xaal, waqtiga waa igu dheeraaday, raalliga ahaada. Wixii su-aalahan qaadanayna. Hada wasala Allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.